Soo culimo ma ahaa? Kaale nusuus ahaan kula kulmo, la hadlo, Qur'aan iyo xadiid isku qanciya. Ma iman karaano, way og yihiin balaayada ay huurinayaan bay og yihiin, anna aan tooshka ku hayo. Taas ma dhihi karo yiri niyo aniga. Arrintii baa ku cuslaatay isagii, anna waan sii waday, wuu ku cuslaatay. Maalintii dambe, markii dambe waxaan arkay in asaga meesha laga cayriyo, madaarisu ku haya, masaajidku imaamka yahay, oo marka asaga laga cayriyo kan kale la keenana de waxba ima ogolaanaya, col buu qaadaya, oo niman asaga ayago ay wataan. Kii markii hore ku caawiye, dacwadan kugu caawiyena laga cayriyo meesha waxba ma tarayso. Galabtii dambaan marka shir u qabtay xertii, waxaan ku yidhi: niman yahow, masaajid ma haya aniga aan cashar ku akhriyo, laamiga agtiisaan fadhiisanaya. Ee ninkii soo raacayow, meel waxaa jirta xoogaa laamiga murshibiyadiisu weyn, masaajidada haddii tawxiidka loo diiday ma harayo, aniga ma aamusayo, meeshaasaan tegaynaa baa la yidhi. Ilaa 40 qof annagoo ah, meel la yidha udhaxaysa masaajidka hadda aan sheegay Nuureyn iyo masaajid kale oo weyne Dabaqeynka, isna la ii diiday, labadooda dhexdooda yaa waxaa ku yaalla meel dhismayaal fiicfiican loo Alfaraj loo yaqaan, marshibiyadi ballaaran oo geedo waaweyn ku dhex yaalaanna hortooda geedahaas ku yaalla, marshibiyadaas fiican oo ballaaran, dhulku dadku ku lugeynayaan iyo baabuurta, dhul weyn baa udhexeeya. Meeshii baan imid, raggii dukaamada ku lahaa mid ka mid a waxaa ihi: koronto noo soo xiriiri, geedkan nal noogu xir. Nin la yidhaahdo Qoryoole, waxaa la Cabdirasaaq Qoryoole, ina Xaaji Maxamed Baalle, oo nin wadaada tawxiidka dadka ixtiraamo ah, in dacwadan socoto jecel, laakiin ganacsada ah, ayaa markaasna wuxuuse nalbu meesha noogu xiray. Ninkii dhulkan o dhan maamulayay, nin odayoo la yidhaahdo Cabdulle ayaa la yidhi u taga oo u sheegay, waxaa tirahdaa nin banaankaas guri dukaamadiina ka horeeya yaan cashar ku akhrisanaynaa, siirada nabiga iyo tawxiid yaan ku akhrisanaynaa. Marka wuu fuda waayahay yiri, maxaa ka fiican iskaga akhrista. Habeenkii koowaad marka ilaa 40 qof baa fadhida oo marshibiyadii kabaha la dhigtay, dadka qaarna waa taagtaagan yihiin. Meeshii baan ka bilaabay habeenkaa koowaad siiraan akrinayay, kitaab siira oo nabiga siiradiisa caleyhi salaatu wasalaam iyo bilowgii dacwada islaamka. Habeenkii labaad dadka isu soo sheegeen, 70 ama 80 qof baa timid. Ninkii markaa jadiidiya weerar kusoo qaaday, waa maskiin dukaanka meesha ku leh. Waan arkaya gaari uu wato mid dhalinyaro ah oo aan garanayo jadiidiyada ragga ka mid a, mid Mareexaan in urur baa la yidhahdaa, oo meesha casharka ku akrinaya hortiisa gaari soo dhigtay, isagoo ordaya oo khamiis weyn. Ninkii bay gudaha ugu galeen dukaanka. Ma aqaan wuxuu u sheegay, laakiin aniga shakigan qaba wuxuu yahay wax kale lama dagaalamaan. Wadaadkii markaa intii casharka wadnuna soo dul istaagay, horta wuuna sugay. Waa ninkii odayga dhulkan casharada, waa waddadii ogow, marshibiyadii waa meesha dadka ku lugeeyo. Meeshii buu noogu yimid. Markaan dhamaysano yiri: sheekhow, assalaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Markaasaan: wacalaykum asalaam baa lagu daraa. Aniga dhib ay soo gaariyo, dibadda iyo gudaha laygala soo hadlu yiri. Dacwadaadan meel kale adeerow la aada. Markaasaan cabaar baadna dhegaysanaysa, wax dhiba miyaad maqasho khalada? Maya wallaahi, wax khayraan maqla buu yiri, laakiin meeshan shaqaalaan ka ahay, waa lagugu kacsan yahay, adna waad is og tahay, kolley nin weynaa tahay, adeerow meel kale la aada. Waayahay baan mahadsanta, laakiin hal fariin iga gaarsii nimanka ku yidhi dacwadan meesha ka fogeeya. Waxaa ku tiraahdaa Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku yidhi: famaa danukum birabbi alcaalamiin. Ninka Qur-aanka yaqaanu ahaa odag weliba. Maxaad ka malaynaysaan Ilaahay xaggiisa haddiiba dee jidka xataa aad diidan tihiin? Waan tagnay. Marka dadku waxayba kasii qaadaan ciriirigan, waxaa laleeyahay maxaa sababaya, maxaa loo hor imaan laya, loola hadli laya, meesha dadka lagugu dirayo le war ka cararaya, ka fogaaday. Dacwo shaaric baan bilaabay. Marka dacwo shaaric waxaa la yidhahdaa jimciiba mar intaan inaan meel barxada mikrafoonna ku xiro oo dadku jug soo yidhaahdo, yaa dabooli kara taas? 1000 qof ku dhawaad baa soo istaagaysa. Laakiin cashar maaha, waa muxaadaro.